Kulankan oo isugu jira duco, sadaqa bixin iyo olole caafimaad oo loogu niyoonayay Doctoraysa Xaawo Cabdi Dhiblaawe oo sanad ka hor maanta oo kale Muqdisho ku geeriyootay ayaa lagu qabtay magaalooyinka Burco iyo Muqdisho. Allaha u naxariistee, waxaa muddo sanada maanta laga joogaa markii magaalada Muqdisho ay ku geeriyootay Doctoraysa Xaawo Cabdi Dhiblaawe oo ahayd hooyo Soomaaliyeed oo samafale ah, islamarkaana u ololeynaysa xuquuqda dadka, ahaydna sidoo kale qareen iyo dhakhtarad muddo ka badan 49 sannadood u shaqeynaysay dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Kulanka isugu jira ducada, sadaqa bixinta iyo ololaha caafimaad ayaa waxaa ka faa'iidaystay dad aad u fara badan. Ku dhawaad 500 oo qoys oo danyar ah oo ku nool xeryaha barakacyaasha ee ku yaala Muqdisho ayaa maanta ka faa'iidaystay sadaqadan loo niyoonayay Doctoraysa Xaawo Cabdi Dhiblaawe. Qoysaska danta yar ayaana loo qaybiyey deeqda isugu jirtay raashin ceyriin ah, hilib iyo lacag caddaan ah. Doctoraysa Aamina Aadan Maxamed iyo Doctoraysa Deeqa Aadan Maxamed oo ay dhashay Allah u naxariistee Doctoraysa Xaawo Cabdi Dhiblaawe oo fulinayay dardaarankii hooyadood ayaa maanta qaaday tallaabadan oo iga farxinayeen qoysas badan oo danyar ah. Waxaana Doctoraysa Deeqa Aadan oo ku sugan magaalada Burco ay ka sameysay halkaasi olole caafimaad oo lacag la'aan ah oo lagu daweynayay dadka danta yar ee ku nool halkaas, waxaana ololahaasi ka faa'iidaystay 200 oo qofood. Doctoraysa Aamina Aadan Maxamed oo iyaduna ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ayaa qoysas danyara u qaybisay deeqdan kala duwan, waxayna ka hadashay dareenkeeda maanta ee ku aadan howlahan samafalka oo ay ugu niyoonayeen hooyadood sadaqa ahaan.
Maanta waa maalin taariikhi ah oo adduunka iyo Soomaaliya oo dhan taariikh u leh, khaasatan aniga. Maanta waa maalintii aan waayay qofka adduunka igu qaali ahaay, hooyaday, hooyo Xaawo Cabdi Dhiblaawe. Waxaan hadda fadhiyaa waa sariirteydii ay seexanaysay, qaybtii ay ka seexanaysay. Waxaanan sameynay in waxyaabaheedii inay noqdaan wax oo museum la dhigo, taariikhdeedana inay marnaba dhumeynin. Waa ogahay qalbi walba Soomaali iyo qof qalbi walba qof walba inay ku abuuran tahay. Haddana saas ay tahay, waxaan rabnaa inaan taariikhdeedii iyo waxeedii oo dhan aan adduunweynaha sida museumada loo sameeyo inaan u sameyno. Hoosheeda weli aan noo dhammaanin, gabagabada aan mar dambe soo bandhigi doono. Waxaa aada ugu mahadsan dadka walaalaha oo soo garab istaagay maayo kaas. Hooyo, hooyo adduunka wax ka qaalisan ma leh. Waxaanan qof walba ku waaninaa hooyadiin ogaada, hooyadiin hala daryeelo, because qof hooyadiis waaya dareemi karo. Alxamdulilah, aniga hooyaday waa am proud inay dhashay. Waxay igala dardaarantayna inaan sii wada aadaan ugu faraxsanahay. Hooshii ay wadana waan sii wadi doonaa, waana wadi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxay ii tahay maanta maalin xanuun badan. Xanuunkeyga dadka ila qaybsaday iyo dadka ila qaybsan waa ku mahadsan yihiin. Muraayadan aa ujeediin waa muraayadii hooyo isku fiirinaysay wejigeeda subaxdii markay subax walba soo kacdo. Kursigan hadda aad ujeediin waxaa waaye wuxuu ka mid yahay kuraastii ay ku fadhiisan jirtay. Armaajadaas waa armaajadii ay dharkeedii iyo waxeedii ugu jireen. Marka waxaan sameyn doonaa waxyaabihii agabkeedina waan soo dhigi doonaa ugu wada dambeeyay ay isticmaalaysay. Waxay noqon doontaa taariikhi. Waxaan u maleynaa Soomaaliya inaan marnaba laga sameynin qof shaqsi ah, laakiin inaan sameyn doono oo taariikhda jiilba jiilka ka dambeyso oo ogaan doono Xaawo Cabdi maxay ahayd iyo maxay qabatay iyo maxay tartay wadankan.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay sadaqada loo niyooday Allah u naxariistay Doctoraysa Xaawo Cabdi Dhiblaawe ayaa uga mahad celiyay gargaarka la soo gaarsiiyey, iyagoona sidoo kale u duceeyey halyeeyad Xaawo Cabdi.
Mahadsantihiin. Waxa weeye deeqda aad na soo gaarsiiseen. Xaajadii meeshaan ku dhimatana Allah u naxariisto, ayadana waa u ducaynaynaa, adinkana waa ku mahadsantihiin.
Duqdi meeshaan ku dhimatay oo kasabkaan laheeday Allah ka sawaabiyo. Inta mowta haddii la kuuran yahay dabkaan dababka ka taqaan Allah ka sawaabiyo. Annakana waxaana la soo gaarsiiyey deeq hilib iyo bariis iyo lacag, waana ka guddoonnay.
Inta mowtaha maxaan ku dhimatana Allah ka saawsho, inta laga soo gaaro Allah ka saawsho.
Allah u naxariistay Doctoraysa Xaawo Cabdi oo ahayd gabadhii ugu horeysay ee Soomaaliyeed ee baratay daweynta cudurrada haweenka ee loo yaqaan gynecology ayaa waxaa sidoo kale lagu xasuustaa sidii ay u badbaadisay oo ay nafteeda ugu hurtay 90,000 oo nafood oo xilligaasi ku barakacay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay, gaar ahaan deegaanka loogu magac daray ee Xaawo Cabdi ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho.